Waxaa la yidhi hooyo baa gabar ay dhashay bay kari weysay daacadii Ilaahay, toosnaantii, waddadii gabarnimo laga rabay, sidii waalidnimo laga rabay inay u cisto bay ka weysay. Maalintii dambe waxay ku habaartaa layidhi Allaha ku gubo. Waa gabar yar oo ay dhashay, Allaha ku gubo. Waxaa la yidhi gurigaa looga tegay, maalin gurigii dab baa qabsaday, gabadhii meeshay ku dhex gubataa layidhi. Wiil baa hooyadii buu dhibay baa layidhi, wuu dhibay. Markuu dhibay yaa wiilkii waxaa la yidhi qaylo, hooyadii buu ku qaylin, mar xoolo isii, wuxuu ku soo ciyaaro oo wax ku soo gadgato oo hooyadii buu dhibay. Maalintii dambe hooyadii waxay tiri baa layidhi rasaas meel daran ka soo dhacday kugu dhacday, xabad meel daran ka soo, xabad waad garanaysaa, iyo rasaas meel daran ka soo dhacday kugu dhacday. Cali wiilkoo meel suuqa dhexdiisa ku ciyaarayo yaa laba qolo oo iskhilaafeen xabado isku rideen baa ku dhacay, asagoo meyd oo labadaa loo keenay. Markaad leedahay cunugaada risaas daran kugu dhacday, khatarteeday leedahay. Hooyo kalaa waxay tiri baa wiilkeedii baa waa ciyaari xoogaa u dhib badnaa, ilmo waxaa jira xoogaa iska yar dhib badan, hooyadii buu dhibay, marka aad buu u carageliyey. Maalinta dambe waxay tidhi ilaahana lagu burburi sidii qaruuradda oo kale, ama qaruurad dheh ama jabad dheh ama kiyow dheh ama wuxun dheh adiga. Waxyaalahan hadday dhulka ku dhacaan baaba'aan, waxyaalahan hadday dhulka ku dhacaan baaba'aan. Marka Allaha sidaasoo kale kuu baabi'iyay tiri. Maalinta maxaa la yidhi guri dabaq ahoo la dhisayay hoosteeda ayuu cunugii ku ciyaarayay, dhagax weyn oo ka soo fakaday meeshii baa cunug ku habsadaa layidhi. Cunugii oo baaba'ay oo dhulka lagu daray laba dhagax dhexdood, dhulkii dhagax baa isku celi ee hooyadii loo keenaa layidhi. Hooyadaa marka kam shallayto ay farta qaniinsanaan, kam hooyadaa ay walbahaarsanaan, kam hooyadaa ay oyni, kam hooyadaa ay maarata ay murugaysan tahay. Marka wixii adiga unbuu dib kugu soo noqoni.
Inankaaga hooyadan la hadlaya, maalintaad dhimato inankaaga inaad laba guri uga tagto waxa uga qiimo badan inankaaga inaad uga tagto isagoo shahaado haysta. Haddaad shan inan dhashay ama shan ciyaalo dhashay ood maalintaad dhimato uga tagto shan guri, shanta guri way isku dilayaan. Laakiin haddaad uga tagto kiiba isagoo shahaado haysta, gurigaad adigu dhistay dib u eegi maayaan, iyagaa horay u soconaya, mustaqbalkooda dhisanaya, guryo aadan ogayna soo kordhinaya. Dhis maskaxda ubadkaaga. Waxaa la yidhaahdaa maa min cadiimin ilaa wa waraa'a cadiimatin. Nin wacani ma jiro, hadduu jiro gabadh wacan baa dhashay, gabadh wacan baa inan wacan dhasha. Ma taqaannaa Cumar ibnu Khadaab hooyadii? Cumar ibnu Khadaab yaa dhalay? Yaa dhalay? Faatima bintu Hishaam baa dhashay. Faasbaxa umma kaamila. Cali bnu Abi Taalib hooyadii waxay ahayd Faatima bintu Asad. Asmaa bintu Abi Bakr Sidiiq, Cabdillaahi ibnu Zubayr bay dhashay. Inan wacan hooyo wacan buu leeyahy. Inan liitaanaa hooyadaa qayb inta ugu badan liidnaanta ku leh. Waxaan doonayaa hal tusaala inaan keeno ama hal maahmaahaan keenay, hal dhacdaan keenaya. Cumar ibnu Khadaab oo dhex maraya magaalada Madiina ayaa wuxuu maqlay inan iyo hooyadeed sheekaysanaya. Waa inan iyo hooyadeed, waa Cumar, waa xilligu mas-uuliyadda isagu hayay, waa khaliif. Hooyadu waxay ku leedahay inanteeda, yaa bintii quumii fadmaqii lana laban, hooyo orodoo caanaha soo biyee. Caanaha iyo biyuhu way isqaataan, way isku milmi karaan. Kadibna caanaha suuqaa lagu soo iibinaya. Kadibna hooyadu waxay inanta ku tidhi, caanaha biyo ku dar, kadibna ha bataan, kadib suuqa gee inoo soo iibi. Kadibna inantii waxay ku tidhi hooyadeed, hooyo, nahaa daalika Cumar, arrintaa Cumar baa diiday, ma samayn karayo. Waxay tidhi, anti lasti bimashhadi min Cumara, naa Cumar kuma arkayo, ma Cumar baa ku arkaya? Naa caanaha biyo noogu dar, ha noo bataane, orod, ma Cumar baa ku arkaya? Markaasaa waxay tidhi, lastu mutiicatahu fii mashhadihi wa caasiyatahu fii maqiibihi.
Cumar ibnu Khadaab isaga oo markuu i arkayana adeeci maayo.
Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Saxaabadii baa Nebi Maxamed la hadlay sala allahu calayhi wasalam, waxay: rasuul allow, Ilaahay ma naga fog yahay haanu u dhawaaqne, mise Ilaahay ma noo dhow yahay codka haa hoos haanu u dhigne? Marka Ilaahay baryayaan bay yidhahdeen, miyaanu qaylina allaahumma, mise hoos baan codka ugu dhignaa bay yidhahdeen. Markaasuu Ilahay aayaddan soo dhaadhiciyey: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday rasuul allow i kaa weydiiyeen, waxaad ku tidhaahdaa fa innii qariib, waan dhowahay, idin dhowahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Cid walba Ilaahay baa inooga dhow subxaanahu wa tacaala. Fa innii qariibun, waan dhowahay ku dheh, ujiibu dacwata daaci, i barya hortaba, horta i barya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: adducaa'u huwa alcibaada. Ilaahay oo la barya oo shakwada Ilaahay loo dhiibta subxaanahu wa tacaala waaba cibaadada laydin sheegaababa, waa Ilaahay bari fi asaraa'i waaddaraa'i, khaasatan markaad keligaa tahay. Ubadkaaga bar oo xaajeedda bar oo islaanta bar oo dadka bar inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo oo Ilaahay dhulka la isku dhigo subxaanahu wa tacaala.
Soo dhacay. Markaasay leeyihiin ciidankii Muusena way soo durqayaan, kolba soo dhowaanayaan. Markaasay war aaway habaarkii wadde? Markaa buu leeyahay haddaan habaartamana habaarkaygu ininku nagu dhacayaa buu yidhi, Nebi Muuse ku dhici maayo haddii toole, waayo xiriirkii aniga Ilaahay naga dhexeeyaa meesha ka baxay buu yidhi. Haddee toole wax kaloo nagu taageera ma hayee, laakiin makri baan hayaa buu yidhi, makri, makri, shirqool, shirqool baa Nebi Muuse iyo qoomkiisa u dhigaynaaye, shirqoolkaa baan nii sheegaya, farsamada ay farsamada ku dagaalgala buu yidhi. Waa maxay farsamada? Wuxuu yidhi gabdhihiinna yaryar ee bikiradaha dhar qurux badan intood u xidhaan Nebi Muuse qoomkiisa ka horgeeya buu yidhi. Dabeedna way ku fidnoobayaan oo dadka Nebi Muuse la socda gabdhaha yaryar bay ku fidnoobayaan markay zinada.
Nolosha adduunyada dhanba waa tijaara maca Allah weeyaan. Qofka bini aadamku waa inuu u fahmaa nolosha adduunyadu, waryaa Ilaahay la baayac mushtarayn, cid kale aan la baayac mushtarayn. Nina Ilaahay buu la baayac mushtarayno uu ka faa'iidaysanayaa noloshiisa adduunyada, oo daacadda Ilaahay buu ku dadaalayaa, oo si fiican buu u noolaanayaa, oo daruuradiiyo shahawaadkuu kala garanayaa, oo cibaadada Ilaahay iyo cibaadada shayddaanka ayuu kala garanayaa, oo xaqiyo baatilka ayuu kala garanayaa, oo khayrkiiyo sharka ayuu kala garanayaa. Deedna Ilaahay buu la baayac mushtaraynayaa. Kaasi adduunyada isaga ka macaasha markuu ka baxayo. Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa: cabdii, marka addoonka la maydho ee kafanka aan ku duuduubno ee naxashka saarno ayaa ee qabriga aan geyno ayaa xagga samada lagaga dhawaaqi oo la odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, ghasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kafeen.
Wallaahi waan ka sheekeeyay, islaama mar bay la soo hadashay. Markaasay waxay tidhi, hooyo, waxaan maqlay inay yararku ku jecel yihiin. Saadhi, haye hooyo, waxaan doonayaa mid yaroo miskiin oon dhalay oo aan soo koriyey inaad igala hadashid hooyo. Hooyo, maxaan ku idhahdaa ninka? Waxaad ku tidhaahdaa hooyo, hooyadaana maqal, Ilaahayna ka cabso. Saadhi, hooyo, yarku ma shaqeeya? Hooyo, ma imka ma shaqeeyo. Iskuul ma taga? Hooyo, iskuul ma tago. Muxuu qabtaa? Dee wuu iska hurdaa guriga hooyo, Ilaahay barakeeye. Oo cuntada yaa siiya? Dee anaa in yar iskugu dubarrida. Oo maryaha yaa u meedha? Dee anaa kalma nadiifiya maqsinka. Haye, muxuu qabtaa? Waxba. Waa imse jir? Hooyo, waa 33 jir, shalay u dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi Ilahay baa ka markhaati. 33 jir. Warkadab go'aan 33 jirka ah ee ilmaha yar islaantani.